Magacayga waa Wadkarfan Juusa Godoba xaqatuma is Afir Beach.
Ii kala dhigdhig.
Wadkarfan Juusa Godoba xaqatuma is Afir Beach.
Yaa ku bixiyey?
Aabbahay.
Aabbaha ma ku bixin, adaa baxsan.
Aabbahay ay bixiyey.
Haye, sabab lagu bixiyey magacaas?
Waalidkeena way aad u badan yihiin oo waalidiintay. Saa darteed ayiyo aabe awo dhan waa isku afgarteen inay Wadkarfan.
Magacoo ku bixiyey marka?
Haa, waa la isku daray marka xarafyaasha la isku darano.
Magacyada toosnaa maxaa lagugu diiday marka?
Maya, magacyada toosnaa kasoo dhex baxday baadi. Shantoo magac ay bixiyeen waxaa kasoo dhex baxday Wadkarfan Juusa Godoba xaqatuma is Afir Beach.
Anad magaca ku waca marka?
Wadkarfan Juusa Godoba.
Su'aalna ku weydiin, diyaar u tahay?
Yes.
Waxaad noo sheegtaa shilka ugu darnaad abid taleefankaaga ka dhex dhacay.
Telefonkayga hadda ka hor aa telefoonka xaafadda kaga tegey maamada hooyadee, markaa anoo ogeyn telefoonka saksay ku dhacray. Ilaahay amarkiisa way taqaana, loogiis way taqaana. Ayadoo haysta marka saksay ku dhacay way aragtay, marka way daleeday, imay sheegin. Maalmo kadib ay sheegtay marka ay 5 beri kadib marka ii sheegtay adi maamadu noocaas tahay dhaa hooyo caadi waa dhaa waxaan Wadkarfan Juulsan goy Dubai waa dhahano.
Adinka ay bixiseen.
Idinka ay bixiyay qaataa dhahano.
Su'aalna ku weydiin, diyaar u tahay?
Ha, diyaar ah wahay.
Waxaan ku weydiinaa shilka ugu xumaa ee taleefankaaga ka dhex dhacay abid intaa haysatay.
Wallaahi baay, waxay ahayd maalina exam gel rabay oo macalin jaamacadda anagoo la hadlayo, yacni inaa callka jaraa u haystay oo saaxiibteyda aan la hadlaayo, wixii aan dhihi lahayo dhan waa dhahnay. Kadib waa arkay inuu macalinkan callka saareeye ku dhumooda. Waxaa igu darnaa maalinta oralka aa fadhiisan lahaa hortiis markaa fadhiisaba yab bismillah, jawaabna ma siinaayo, wixna ma weydiinaynin, indhaha ka gartaan ku dhaa soo u gaduuteen leedahay.
Magacaaga?
Ozil.
Ozil. Ozil, soo dhawow. Diyaar u tahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Aa, diyaar ah.
Waxaad noo sheegtaa su'aasha waxay tahay shilkii ugu darnaa ee taleefankaaga ka dhex dhacay muxuu yahay?
Ugu darnaa taleefankayga ka dhex dhacay wuxuu ahay anoo fiidiyoyaal iyo waxay aan saaxiibtay ka qaadan adii waxyaabo qaldan ayaan aaduqa u diray. Caawad marka haa, caawad markaa tagay waxaa lii diyaarsaday kal iyo mooye saa maa saqajaan noqota.
Adi ma dareemin miyaa markaa u diraysa aabo?
Ma dareemin, waa caadi, farxad caadi nambar caadi ah ka wacay wara fiidiyo meeshaan kusoo diray macni ma aragtay mbay xaafadda markaa tago liiga soo dhamaado liisoo dilay aayadana wacay.
Maxaa dareenta marka aabo saas ku dhahay?
Taleefonku markaas waa igu dambeysay, waa la jarjaray oo taleefonka dhan maxaa laga dhigay isaga iriris.
Waa shirki kugu xumaa.
Aa, shilku ugu xumaa kaas.
Shil kale ma jiraa? Cabdixakiin, soo dhawow.
Waa dhow abaayo.
Su'aal ina ku weydiiyo, diyaar u tahay soo maa?
Diyaar waa.
Waxaad noo sheegtaa shilkii ugu darnaa ee taleefankaaga ka dhex dhacay abid intaa haysatay.
Qoraal aa u qoraayay gabar aa waxaa ku qalday adeerkayga ee u dhacday fariinta.
Adeerkaaga fariinta u dhacday?
Haa.
Fariinta waxay ahayd?
Fariin waxaa waaye oo xabiibi maalmaha waa ku waayey ku aawe.
Adeerkaaga.
Adeerkay way u dhacday oo isoo wacay subaxda, gaari waa soo qaatay, gurigaa lagu imaaday asagoo anagoo iskool isku diyaarinayo. Sheekadaa bilowday maxaa waa la dhahay?
Waxaas lagugu ogeene.
Maluu ogeyn waxaas waa.
Laakiin ma fahmin ma ilaa adeerkaa uu kaaga imaanayo ilaa
Ma ogeen adeerkayga isku xaafadaan ahnay, balse xaafadda xagga camal ay ka jirtaa ewla uu tigjigi jira. Marka muddo waxa ay qabsatay arrin ay qabsatay, arrintii ay haysto oo ku ceebaysanaya inaan soo salaamo, haddana fariintii usii dhacday, fariintii usii dhacday saas oo ii imaaday inay soo booqabaysa, haddana fariin qaldan ii soo diray, haddana dumar sheekada dumarka ay bilowday miyaa.
Marka adi fariinta isla markaas ma dareemin miyaa inaa adeerkaa u dirtay?
Ma dhibkayga waxaa waa mataqaan fariin haddaa qoro aa u diro qofka, qofkoo yaa makala aqaan hore iskaaga dhece.
Hore le u baxay, adina ma sii tixraacin.
Shaydaana ku qaada, qofka u dirto ku dhaca.
Haye. Maxaa dareentay marka markuu adeer guri kuu imaado kuu qayliyey?
Waa kiyaa qaatamo jabkaygaa qaatee. Waa lii garaacay.
Waa lagu garaacay?
Haa.
Shilka ugu xumaa waa.
Shilka u xumaa waay.
Jafaay.
Jafaay.
Haa.
Jafaay magacaaga oo sax waaye?
Haa, Jafaay lagu yaqaana, caan ku ahani.
Caan ku tahay. Jafaay, oo su'aalina ku weydiiyo, diyaar u tahay soo maa?
Haa, diyaara waaye.
Waxaad noo sheegtaa shilkii ugu darnaa ama ugu xumaa ee taleefankaaga ka dhex dhacay.
Miyo taas lama sheegi karo, xanuun waaye.
Noo sheeg.
Taas xanuun ay igu tahay, laakiin waa kuu sheegaa. Anigoo xaafadda jooga beri waxaa dhacday inaan taleefonkayga waxyaabo saas aan u fiicnay aan kusoo degsado. Markaas kadibna waxaa is dhahay ama masquul aasitaa. Taleefonka passwordkiisana waa la kasaayay. Markii la farsada taleefonkii oo layla fiirsaa arkay, markaas soo laabtay. Xaafadda baa ka carartaa is dhahay.
Maxaa samaysa marka?
Bismillah, taas lama sheegi karniyo.
Shil kale ma jiraa oo taas ahayn?
Maya, taas may.
Taasa kugu saameyn badan.
Taasaa igu saameyn badan.
Taleefankaaga.
Waagaa yaraa madrasaa dhigi jiray.
Marka madrasada markaa ka imaadaa dhaga oo bluetooth anaa soo xariirsadaa, hees dhegeysan jiray. Saasay Sheekh Shantaay igu baxda marka.
Laakiin magaca kale ayaa hadda loo yaqaanaaye.
Kaas aniga anuuba iga imaado waa ka horreey baasi. Sheekh Shantaayga caanka aniga waa ugu horreey. Haa. Daada le igu gaado waa dhimalaane.
Su'aalna ku weydiin diyaar oo tahay?
Haa, sax.
Waxaad sheegtaa shilkii ugu xumaa ee taleefankaaga ka dhex dhacay.
Niyo shil uu jiraa, waxaa ka dhacay gabraa isjeclaynay. Annagoo 4 sano isla soconnay. Waxaan dhahay inaa u qoraare waa nuuraysaa. Marka waxaa u qoray waa uraysaa. Ilaa hadda mashquulay ku maqan tahay. Ilaa hadda waa maqan tahay. Block la isaartay, ilaa haddana mashquulay ku maqan tahay, umalaynaa ilama soo hadlin.
Shilkaas markuu dhacay marka adiga ogeed mise cabaar kadib ogaatay inaad fariintaas qortay?
Markaa u diray way kusoo jawaabaysaa isdhaha habeenkaa waxaa arkay inaa oo uraysaa ay meesha saaran tahay.
Kadib block-gaa saaran tahay.
Haa.
Maxaa u raadinaysa? Waa iga soo fakatay. Kasamiga ahayd.
Ani maalintaas kadib gabar waa ka quustaba adiga.
Amaanaa siisay.
Garoob oo gurigeeda loogu tago aa rabaa ani. Gabar dambe dhan waa nahay.
Shilkaas
Haa. Garoob haddaa saas dhahda xataa dhimala oo soo qubaysanaa oo kusoo wacaa.
Garabta sabab ee udiiday waa uraysaa.
Yacni garoob horaa loo soo marmaano. Gabarta laakiin waxaan ayada bajetkaan dhan ma fahansano no. Garoobta laakiin haddaa imaad ku dhahdo gurigeeda, ilmeheeda, carruurteeda uu dhex tegay, no problem adi. Haa. Laakiin tan ayadoo dhuudhuumanay iridda kusoo istaagay. Alaas dhib dhib waa marka.